Waa taa Burco, waa taa magaaladii Burco. Wallaahi waa dami bilaah. Ilaahow heeka ka soo furo, Ilaahow dhiig miratada heeka ka qabo. Magaalo dhan oo leyrhku iska tegayo cishaayiga.
Shacabka magaalada Burco ayaa si weyn baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay fariimo kala gedisan xukuumadda uga dirayay iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Burco, kadib fadeexado kala gedisan oo magaalada Burco ka imaanaya, taasoo ugu horeyso in magaalada hadda ay tahay bilaa leydh, muddooyinkii ugu dambeysana magaalada xuurta ay ku haysteen shirkado ganacsi oo la sheegay inay yihiin kuwo magaalada leydhka ka damiyey. Haddaba shacabka reer Burco oo markaasi si weyn uga niyad jabsan nidaamka iyo sidoo kale madaxda guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa ahaa kuwo fariimo kala gedisan soo dirayay oo markaasi ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo dib u dhaca iyo sidoo kale tahriibka iyo sidoo kale in magaalada Burco ay kobci weyday iyagu ay markaasi sababteeda leeyihiin. Dhalinyarada reer Burco muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo magaaladooda ka niyad jabsanaa, sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo ay isaga soo cararayeen ayna imaanayeen magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa. Waxaana muuqatay in dhalinyarada qaarkoodna ay ka tahriibayeen oo markaasi la sheegay in dhalinyarada reer Burco kuwooda ugu badan ay ku sugan yihiin Liibiya, kuwaas oo markaasi la sheegay in sanad kasta ay magaalada Burco ka tahriibaan dad aad u fara badan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo u badan magaalada Burco. Haddaba Nimco Darajo oo ka mid ah dhalinyarada markaasi reer Burco ayaa soo dirtay fariintan.
Waleeniman yaa barag baa yaa barag, waleeniman yaa barag ayaa yidhi yaa barag. Horta waxaan idinka soo salaamayaa ciid mubaarak idinka soo leeyahay gobolkii Togdheer oo baabaay oo balanbalay oo bayhoofay oo baktiguu xalaal yahay oo maciishadii qaali tahay oo shidaalkii qaali yahay oo lixda maqribnimo leedhu ka baktiyo oo siyaasiyiintii haba jecel habaryuunta u dhalatayna ina Hargeysa dumarka jabantaa qaadka ugu qaadaan, ina ay Burco xadaan oo bakhaarada furtaan ayaan idinka soo salaamaya. Waxaan garan waayey hooyadii Somaliland, waxaan garan waayey hormuudkii Somaliland, waxaan garan waayey martigeliyaha maalinta qadhaadh, waxaan garan waayey sumcaddii Somaliland. Qadarka waxa ku riday nin labaa ku riday. Wallaahi, wallaahi inaad meelaad marto oo aad saa sarka u dhigto aad bacad ka gasho baa laga helaynin. Gebigeedba waxay noqotay xabaalo cas bay noqotay. Sidii ganacsateedii uga sii socday, siyaasigeedina uga sii socday, kii waxaystay uga guurayey. Wareedhayna moogaya muslimka Ilaahay ha gargeysa haysto maamartee soo dareerisaan. Intii jilicsanayd iyo intii maatadii ahayd iyo intaan hadli karaynin iyo intaan codka lahayn iyo intii baktiyeysay iyo intii raggoodii xabaal lagu guray iyo intii lagu adeegtay ayaa Burco isugu hadhay. Labada reer Burcadda waa labada gwaafka weyne nananananana, nimanka Habar Yoonis iyo nimanka Habar Jeclo ee siyaasadda ku jira ee gobolkoodii hakrada. Ilaahay waxaa idiin baryay xiniyaha taar iyo madax laydinka geli. Yaa Ilaahay idiin baryay xiniyaha taar iyo madax laydinka geli. Shirkad yaroo leedo heekaan haysata oo lixda maqrileedka noo baktiisaan haysata. Shidaalku intuu maray lagama sheekeyn karayo. Wixii baktiya dadkii maxaafadaha tigahaya watay, waxaase muslimka u shaqaynayay, xaafadaha dayartaa u shaqaynayay, baakarey baabuurtii wada dhigeen. Maciishadii cirkaasay maraysaa. Intii dayarteed baa ku baktay. Mudane madaxweyne, maad Ilaahay ka yaabaynin? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciran baa ku diraya. Madaxweyne, waxaanu shacbi ku doortay baanu nahay. Madaxweyne, adduunkaanu kugu jecelahay. Madaxweyne, gobolkii Burcaanu kaa soo hadlaynaa, muslimkaaga way baktiyeen. Ina heekaa habeenkii leer ka baktiisata oo bariskee baasay kariyaan baa ku dunta. Ina tigihii iyo rakaabkiina ay qaadanayeen shidaalkii bay qaadi kari waayeen. Burco way baaday, cidina uma maqla. Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday, wallaahi sow rabadaana gama bixin oo bilaahi gama bixin, haddaanan ganacsatada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee candhada kale haya Hargeysa, ee candhada kale haya gobolada kale, ee magaaladoodii ka guuray, ee kharashkii kala guuray, ee dhismihii kala guuray, ee ganacsigii kala guuray, ee carmarka burbuuran u qaada qaadkiiyo sigaarka, haddaanan idinka soo xidhnaa bbc barax baan ka ahay. Ma Burco caynkaasaan ku noolaan karaya? Ilaahay baa idinku dhashay, ma Burco saasaan ku noolaan karaya? Ma Burco bilaaleedhaan ku noolaan karaya? Ma Burco maatadii baktiysa sur allaale surinkaad kasoo wareegto hooyo ayaa ku baktiyaysa agoon wadata? Dadkii ay dooratay meeday Burco? Yaa wasiiraa Burco? Yaa xildhibaana Burco ah? Yaa gudoomiye siyaasadeed Burco ah? Burco yaa u maqan?
Burco ayaa u maqan, Burco ayaa u maqan. Alle madaxweyne, daacad baanu kugu ogeyn, aanu kugu tuhmaynay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cire, madaxweyne, daacadaanu kugu tuhmayno, Ilaah iyo nabigiisaba garanayaanu kugu tuhmaynay. Inta kaasoo kaysaana madaxweyne kuma tusto baahida dalka, waa lagaa qariya, waa lagaa dilo, waa dhag baa lagu dhahaa baktigaa. Madaxweyne, Burco xalaalo, Burco way gubatay, Burco way amastay, ina ganacsataa kala goosatay, ganacsataa cuntay Burco. Madaxweyne, cidi kuma nool.
Haddaba saad maqlayseen, Nimco Darajo waxay ahayd mid markaasi quus ay ka taagan tahay magaalada Burco, sidoo kalena ay tilmaamtay in dhibaatada ugu weyn ee magaalada haysata ay tahay dadkeeda oo markaasi kasoo qulqulaya iyo kuwa madaxda looga dhigay oo markaasi lacagihii iyo qarashaadkii magaalada lagu dhisi lahaa ay ku tumanayaan, sidoo kalena ay markaasi u isticmaalayaan qayb qaldan oo markaasi iyaga iyo guud ahaan dhaqaalaha dadka laga ururiyey markaasi lagu takrifalayo. Waxay ahayd markaasi Nimco Darajo mid aad u ilmeysay, kuna tilmaamtay in arrinta ka socota magaalada Burco ee ku saabsan leydh la'aanta ay tahay foolxumadii ugu weyneed ee abid, sidoo kalena ay ceeb ku tahay jiritaanka Somaliland, maadaama Burco ay tahay meeshii laga aasaasay Somaliland, sidoo kalena maanta ay noqoto magaalo markaasi lagu muransan yahay, ayna u taliyaan shakhsiyaad iyo sidoo kale dad ganacsata, leyrhkana ay sidii doonaan ka yeelayaan, marna ay shidayaan, marna ay bakhtiisanayaan. Burco maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay waajahaysay dhanka markaasi leyrhka in uu ahaa mid aad loogu muransan yahay oo haba yaraatee aanay jirin wax markaasi soo kala dhex galay, hase ahaatee waa wan socotay ay guuldareysatay. Si kastaba ahaatee, shacabka reer markaasi Burco iyo guud ahaan dhalinyaradu waa kuwo markaasi si weyn markaasi uga quudareynaya nidaamka iyo sidoo kale waqti xaadirkan ay ku sugan tahay magaalada Burco, taas oo markaasi ay u muuqato in ilaa hadda aanay jirin wax markaasi ka hadlaya Burco markaasi nolosha ka jirta, haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaale iyo haddii ay noqoto kaabayaasha dowladda, sida markaasi waxbarashada, ganacsiga, jidadka iyo leyrhka uu noqday mid waqti xaadirkanba uu yahay mid mugdi ku jira. In magaalada ay wax kusoo kordhaan iskaba daaye, waxay hadda maraysaa magaaladii Burco in leyrhka gebi ahaanba laga dansado oo shirkado khaas ah oo markaasi gacanta ku haya magaalada Laascanood, magaalada Burco leyrhkeeda in ay noqdaan kuwo markaasi ku takrifala sidii ay doonaanna ay ka yeelaan, habeenna ay dansadaan leyrhka, habeenna markaasi ay shitaan. Haddaba waxaa arrintaasi hadda ay tahay mid markaasi fariinta ay dirayso Nimco Darajo iyo dadka la midka ah ee dhalinyarada reer Burco, mid markaasi xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku socota, loona baahan yahay in laga jawaabo. Tanna ay ceeb tahay in muddo 35 sano ah oo dowladda Somaliland ay jirtay in maanta magaaladii ugu weyneyd magaalooyinka qayb ka mid ah ay dansan tahay. Burco waxaa la tilmaamaa inay tahay magaalada labaad ee Somaliland, taasina ay waqti xaadirkan tahay mid haba yaraatee leyrhkeedu aanu si fiican u shaqaynaynin oo gebi ahaanba noqday hal bacaad lagu lisay oo markaasi shirkado iyo sidoo kale shakhsiyaad dan leh ay ahaayeen kuwo gacanta ku haya sidii ay doonaanna u galaa. Mar kasta baraha bulshadana laga arkayay maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqaalo kala gedisan oo lasoo duubayo, taas oo dadka reer Burco ay si weyn markaasi uga murugoodeen xaaladda ay ku sugan yihiin.